Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah saaxiibkeeni Sheekaawi. Maantana saaxiibayaal waxaa inoo wadaa xalqadda sideedaad ee animigeena One Piece seasonkiisa labaad. Intaas kadib saaxiibayaal, ogaadina 44,000 gaarnay. Goolkeenii ahaa 45,000 inaan xaqiijinana wax yar ayaa inooga dhiman. Sabtigii soo socday intaana la gaarin ayaana doonaynaa inaan gaarna saaxiibayaal 45,000. Si aan u gaarana halkaasi saaxiibayaal, muuqaaladeena share gareeya oo guruubyada animiga iyo waxyaabahaas lasoo dhiga dhigdhiga. Shardi waa saaxiibayaal arrinkaas ka soo baxa, anigana muuqaaladiina waa idiin soo boobsiinaya. Intaas kadib ogaada saaxiibayaal, maanta inay marti inoo tahay gabar caana, gabar aad adinka oo dhan wada taqaanaan, magaceedana waa Xafse Xilkasey. Xafse ugu dambeyn YouTube ayay kusoo laabatay, channel cusub ayayna bilaabatay, channelkeedana waa kana. Haddaba saaxiibayaal, qofkii yaqaanay iyo qofkii aan aqooninba waa inuu booqdaa gabadhaas, hana nagu ceebeynaha, maanta ayay marti inoo tahay. Muuqaalkeeda ugu dambeeya taga from Sheekaawina uu qora. Intaas kadib maanta hordhac waan ku dheeraaday, xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Luffy, Sanji, Usopp ama Faarax ugu dambeyn markay kasoo gudbaan caqabadaha waxay imaanayaan afar albaab meelay ku yaalaan. Afartaas albaabna mid walba waxaa ku qornay caqab gooni. Ugu dambeyna saaxiibada mid ayay dooranayaan, sidaas ayayna kusoo galayaan midkaas. Marka ugu horeysa goobta soo galaanna waxaa kasoo horbaxaya isla ciqaabtii loo sheegayay. Ciqaabtana waxay ahayd kubada aad u fara badan, kuwaasoo ayaga dhan wada cadaane. Kubadahana waxay yaaleen wadooyinka ay marayaan saaxiibada oo dhan. Cid taqaanayna maysan jirin gudaha kubadahan waxaa ku jira ama ku qarsoon. Saaxiibadana markaas fudeed awgeed waxay go'aansanayaan inay ogaadaanba waxa kubadahan gudahooda ku jiro. Markiibana Faarax iyo Luffy waxay tataabanayaan kubaddaas mid ka mid ah, balse hal mar meesha waxaa uga soo dhex baxaya abeeso aad u weyn. Abeesadana cabarayay saaxiibada burbursanaysa, laakiin ugu dambeyn way ka badbaadayaan. Sidaasna saaxiibada waxay ku ogaanayaan kubadahan cadcad inaysan ahayn kubada iska caadiya, sida uu qof walba u malaynayana ay ka halis badan yihiin. Saaxiibada inkastay ogaadeen inay kubadahan halis leeyihiin, haddana mar kale ayay ku dhiiranayaan inay taabtaan kubadaha. Sanji ayaana markaani kubadaha mid ka mida darbeynaya, laakiin hal mar ayay ku qarxaysaa. Sanjina qaraxaas waxaa kasoo gaaraya dhaawacyo fudfudud, laakiin aanan halis ahayn. Taasna saaxiibada mar kale waxay usii xaqiijinaysaa kubadaha waxa ku jiro inaysan isku mid ahayn, mid kastana midka kale uu ka duwan yahay kana khatar badan yahay. Almuhim waxay noqotaba markaas kadib goobta waxaa imaanaya afartii ilaaliye ee ninkii lagu magacaabay Enel mid ka mid ah. Ninkanina waa nin aad u awood badan, waxaana lagu magacaabaa Sataro. Sataro markiiba wuxuu ku leeyahay saaxiibada, halkan waxaa kusoo gasheen si sharci daraa, hadartan ciqaabtiina ayaa maraysin ayuu leeyahay. Saaxiibada ayagana markaas waxay ku khasbanaanayaan ninka inay la dagaalamaan, kadibna ay ka adkaadaan. Waa haddii ay doonayaan inay horuu sii socdaan, kadibna ay saaxiibadooda soo badbaadsadaan. Waxay noqoto markaas kadib weerarka waxaa bilaabaya Luffy. Luffyna markiiba wuxuu weerar kusoo qaadayaa ninka lagu magacaabo Sataro, balse Sataro markiiba si fudud ayuu weerarkaas ugu gembinayaa, kadibna wuxuu soo dhawaanayaa Luffy. Markaasna gacanta ayuu wejiga ka saarayaa Luffy, hal darbad ayuuna wejiga ka gelinayaa. Luffyna maadaamuusan helin waqti uu darbadda ugu gembiyey, markiiba darbadda way ku dhacaysaa, saameyn xun ayayna u geysanaysaa. Sanjina markuu arka kabtankiisii oo la garaacay, markiiba wuu xanaaqayaa, kadibna wuxuu soo weerarayaa Sataro, balse weerarkiisiiba waxaa loo arkayaa si slow motion camal ah. Ninkana sidii kii hore uu gembiyey camal ayuu kan uu gembinayaa. Waxay u muuqataa ninkan uu mustaqbalka arki karo, maadaama weerar walba oo lagu soo riday dhinacu kaga imaanayo oo caadi uu arkayo. Waxay noqotaba Sanji asigana waxaa lagu dhufanayaa isla darbadii lagu dhuftay Luffy. Faarax oo markaas soo Hera asigana lagama reebaya, isla darbadaas oo kale ayaa lagu dhufanayaa. Balse saaxiibada sidaas fudud iskuma dhiibayaan, mar kale ayayna soo kacayaan, dagaal ayayna isku diyaarinayaan. Dhinaca kale Chopper asiga waqtigaasi keligiisa wuxuu joogay doonta, wuxuuna halkaasi ka hayay shaqadii loo diro oo ahayd hagaajinta meelaha ka halaysan doonta. Balse Chopper maadaama uu keligiisa ay aad ayuu cabsanayay, wuxuuna ka cabsanayay bahlada meelahan joogo. Balse saasoo tahay ugu dambeyn wuxuu isku qancinaya saaxiibadiisa kale inay ugu yaraan u imaan doonaan. Inuu soo celi xaggaas ay tiimka Luffy. Tiimka Luffy ayagana waxay markaas la dagaalamayeen ninkii meesha ay kula kulmeen. Luffy asigoo ka faa'iidaysanaya jirkiisa kala baxay wuxuu weerar kusoo qaadayaa ninkan, balse ninka oo weerarada si slow motion camal u arkaya markiiba uu gembinayaa weerarka Luffy. Ninkan markaas wuxuu qabanayaa gacan ka mid ah gacmihii Luffy, markaasina Luffy ayuu madaxa ugu garaacaya geedaha. Luffy asigana intuu is dhiibi lahaa sigoo sidaas loo galay ayuu haddana weerar kala soo qaadaya, balse ninkani weerarkan haddana wuxuu u gembinayaa sida inaysan waxweyn ahayn camal. Markaas kadibna ninkan kubada ayuu qaybinayaa, qof walbana kubada ayuu xaggiisa tuuraya. Faarax asiga kubadii xaggiisa soo aaday waxaa kasoo baxaya shimbiro. Shimbirahana kuwii caadiga maaha, waa kuwa loogu talagalay dagaal. Markiibana waxay jirdil ku bilaabayaan Faarax, jirdilkaas ayayna ku wadayaan ilaa uu ka sooxaya Faarax. Sanji asiga intuu la tacaalayay darbadii lagu soo tuuray, Jaanis waxaa ku helaya ninka. Ninkana markaas wuxuu ku dhufanayaa Sanji darbad aad u awood badan, taasoo dhaawac halisa soo gaarsiinaysa Sanji. Ninkana halka darbad uu ku dhufta Sanji waxay ka aadaysaa xabadka, markaasina waxaa jajabaya lafihii xabadka ee Sanji. Dhabtii waxay u muuqataa saaxiibada markaani inay wajaheen qof ayay ka awood badan. Almuhim waxay noqotaba saacado badan ee saaxiibada la tacaalayeen ninkan kadib. Ugu dambeyn waqtiyadii ugu dambeeyay Luffy ayaa jaanis ku helaya ninkan, kadibna wuu qaqabanaya asiga oo dhan. Sanji oo markaasi dhaawac halisa soo gaareen wuxuu markaas ka raadinayaa naftii ugu dambeysay, wuxuuna markaas ku dhufanayaa darbadiisa ugu dambeysay. Darbadaas ayaana soo afjaraysa ninka dhibaatadiisa. Saaxiibadan ayagoo markaasi Tacbaan ayay goobtaas kaga soo tagayaan, doontooda ayayna soo qaadanayaan, waxayna markaas kadib si toos soo aadayaan xaggaasi saaxiibadood meesha ay joogaan. Dhinaca kale, Chopper waqtigaas asigana wuxuu joogay doonta, welina wuxuu ku jira shaqadii ahayd hagaajinta doonta. Intuu doonta hagaajinayana, doonta dhexdeeda wuxuu ka helayaa bahal firimbi camal ah. Firimbigana waxaa iska lahay odaygii aan arkayna xalqadii hore, kaasoo badbaadinayay gabadhii jasiiradan kusoo dhaweysay tiimka Luffy. Almuhim, ninka odayga markii uu firimbigan siinayay tiimka Luffy wuxuu ku dhahay: "Mar walba oo ay yeerisaan firimbigaas waa idin imaan doonaa, waxaan idinka caawin doonaa dhibaato walba oo idin haysato." Chopperna markuu firimbigan helo, asigana wuxuu go'aansan yahay inuu firimbigan ilaalsado, mar walba caawimaad u baadan oo afuufo, si ninkaas odayga uu halkan u imaado kadibna uu caawiyo. Almuhim, saacado kadib goobta waxaa soo gaarayay mid ka mid a ilaaliyayaasha Ellen. Markaasina wuxuu leeyahay: "Waxay u muuqataa inaad tahay qofkii aniga lii soo diray." Chopperna markuu arkay ninkan markiiba cabsi ayuu dareemaya, asagoona ka labalabayn markiiba wuxuu afuufayaa firimbigii, taasoo ka macnaha inuu doonaya caawimaada odayga, balse waqti ayay qaadanaysa odayga inuu halkani soo gaaro. Chopperna markaas wuxuu isku dayayaa inuu la sii tacaalo ninkan intuu odaygaas ka imaanayo. Ninkii goobta imaaday Chopperna markaas waxaa dhexmaraya dagaal adag, wax walba ayaana laisku adeegsanayay, balse Chopper ayaa laga awood badnay, dhaawacyo culus ayaana lasoo gaarsiinayaa. 20 daqiiqo oo dagaala kadibna ugu dambeyn goobta waxaa soo gaarayay ninkii odayga ahay oo faraskiisa wato. Markaasna wuxuu dagaal culus la galayaa ninkii soo weeraray Chopper. Dagaalkan wuxuu yeelanayaa weji cusub. Ninkii dagaalka soo qaaday odayga marka koowaad waxay u muuqatay inay isku awood yihiin, qof walba awoodiisa ugu dambeysay ayuu adeegsanayay, balse saasoo tahay ugu dambeyn si khiyaano leh waxaa looga adkaanayaa odayga. Odaygana waa la garaacayaa. Odaygana markaas kadib wuxuu kusoo dhacayaa badda, badda gunteeda ayuuna aadayaa. Chopperna maadaama ogyahay odaygan sababtoo halkan uu imaaday inay tahay asiga dartiis, asigana kalkiisa wuxuu go'aansanayaa inuu caawiyo, markaasna badda ayuu isku tuurayaa. Balse nasiib xuman, Chopper asaga xataa ma dabaalan karo oo wuxuu horey u cunay mirooyinka laga hela caalamkan. Qof walbuu mirahaas cunaan waxaa xaaraan ka ahayd inuu dabaasho. Odaygii iyo Chopperna markaasi waxay ku dhaxanimanayaan badda gunteeda. Ninkii la dagaalamayayna markuu ark labadan gunta hoose badda aaday soona noqonin, ugu dambeyn goobta ayuu iskaga tagayaa. Laakiin markaas kadib waxaa soo dabamaraya qooleeyo. Qooleyadana dhammaantooda waxay lahaayeen shagliga qooleyadii halkaani keentay tiimka Luffy. Almuhim, shimbirahan oo aad u fara badan ayaa caawinaya Chopper iyo odayga, ugu dambeynna badda ayay kasoo saarayaan. Dhinaca kale, Zoro iyo Nami iyo Robin ayaga weli waxay wateen saameynta ay dhulkani ku sameynayaan. Intay saameyntan wadaan, ugu dambeyn waxay imaanayaan goob. Robinna markay fiiriso astaamaha dhulkani ka muuqda, ugu dambeyn waxay ogaanaysaa hal sir. Sirtaasna waa in meeshay hadartan joogaan dhammaan tiimka aysan ahaynba jasiiradda cirka, balse ay tahay qayb ka mid ah jasiiradda Jaya ee ku taalo dhulka hoose, yacni isla meeshii hadartan dhow ay kasoo tagayeen kadibna ay samada kasoo aadayeen. Robin intaas waxay ku daraysaa jasiiraddan markii halkan imaanaysay inay soo martay ayadana isla meesha ay saaxiibada soo mareen, oo dhulkan markii hore wuxuu ku xirnaa Jaya, balse laba ayuu u kala qaybsamay. Qayb ka midana waxay aaday meeshii biyaha ee kor usoo kacayeen. Bilowga horena dhulka ayuu galay, kadibna kor ayuu soo aaday, sidaas ayuuna halkani ku imaaday qaybtan ka mid ah dhulka. Taasina waxay macnaheedu noqonaysaa ninkii lagu magacaabaya Nolan inuu run sheegayay, maadaama uu dhahay dhulkii dahabka waxaa laqay badda. Balse Nolan muusan ogeyn badda markay laqday dhulkaas inay kor u tuurto, kadibna jasiiradda samada usoo dhaweysay. Waxay noqotaba ugu dambeyn saaxiibada waxay isku afgaranayaan halkan inay tahay halkii laga helayay dahabkii uu sheegay Nolan. Isla waqtigaas meel ka mid ah dhulkan quduuska oo qarsoodiya waxaa ku shiray qabiil dagaalyahana ah. Qabiilkan wuxuu ahaa qabiilkii degnaan jira ka hor dhulkan intuusan soo gaarin jasiiradda samada, yacni ka hor badda intaysan dhulkaani soo qaadin kadibna ay halkaani keenin. Qabiilkana dhulkooda markuu halkan imaado, markiiba waxaa dhulka la wareegay nin lagu magacaabay Enel iyo qoomiyadda degtay Skypiea ama jasiiradda samada. Waxay noqotaba sanado aad u fara badan ayay isqarinayeen qabiilkan ayagoo isku diyaarinaya dagaal weyn, balse ugu dambeyn waxaa la gaarayaa waqtigii ay dagaalami lahaayeen una dagaalami lahaayeen dhulkooda. Markiiba waxay soo qaadanayaan hubkoodii ugu xatirsanaya, dagaal ayayna soo aadayaan. Daqiiqado kadibna goobta dagaalka ayay imaanayaan, dagaalka ayayna hore ka bilaabayaan. Waxayna goobta kula dagaalamayeen qayb ka mid ah ciidamada uu leeyahay Elen. Ciidamada Elenna ma ahayn ciidamo jilcan, markiiba waxay jilbaha ayagan u aasanayaan ciidamadan soo weeraray. Halkaasina waxaa ka dhacaya dagaal xun. Labada dhinacna dagaalkaas intuu socdo waxay iska dilayaan ciidamo aad u fara badan. Almuhimtuu dagaalka socdo waxaa goobta si qaldan kusoo marayeen Luffy iyo Sanji iyo Faarax, kuwaasoo ayagana waqtigaas kasoo gudbay caqabadoodii ugu horeysay. Qabiilkii dagaalka ku jirana markay arkaa raggan oo meeshaan maray, waxay isleeyihiin ayagana waxay ka tirsan yihiin ciidamada Elen. Markiibana hogaamiyihii ugu sarreeyay qabiilka ayaa soo weeraraya tiimka oo saaran doontooda, balse markaasi Luffy oo ka faa'iidaysanaya jirkiisa caaga ayaa ka badbaadinaya saaxiibada weerarkaas. Hogaamiyaha qabiilkana markuu arka qaabka uu difaacay Luffy weerarkiisa, wuxuu leeyahay: "Waxay u badan tahay kan inuu cuno marooyinka shaydaanka ee laga hela caalamka. Haddii fikirkaygaas uu sax yahayna, raggani waa raggii ugu dambeeyay ee soo galay jasiiradda Skypiea, sidaas awgeed ayaga cadowgeena maahan," ayuu leeyahay. Kadibna dagaalka ayuu ku laabanaya. Saaxiibada ayagana markaas kadib iskuma sii mashquulinayaan wixii dhacay, waxayna si toos sii aadayeen xaggaasi saaxiibadood meesha ay jiraan. Halka dagaalka u dhexeeyay qabiilada meeshani dego iyo ciidamada Elen asigana uu halkaas kasii soconayo. Labada dhinacna way isbaabi'inayaan, xataa waxay sameynayaan wax lagu magacaabo halaag. Almuhim, 2 saac oo kaamil oo dagaalkaa socday kadib, dagaalku wuxuu u muuqanayaa in loo gacan sarreeya Xaggaasi qabiilada oo waxaa xoogaa yar awood badinaya ciidamadii Elen. Qabiiladani intii meeshan lagu tirtiri lahaa waxay go'aansanayaan inay dib u gurasho sameeyaan, mar kalena ay dib u soo weerar tagaan. Ugu dambeyn dagaalka sidaas ay ugu baxayaan, dagaalkan waa uu joogsanayaa. Dhinaca kale, Luffy, Sanji iyo Faarax saacado aad u fara badan kadib ugu dambeyn waxay gaarayaan halkii ay taalay doontooda. Halkaasina waxay kula kulmayaan Zoro, Nami iyo Robin oo ayagan ugu dambeyn kasoo laabtay sahmintooda. Markaas kadibna labada dhinac doontooda ayay kusoo laabanayaan, waxayna mar kale la kulmayaan saaxiibkooda Chopper. Almuhim, markaas kadib waxay daaweysanayaan saaxiibada cid walba oo dhaawac kasoo gaaray dagaaladii ay galeen. Xataa waxay daaweynayaan odaygii u dagaalamay Chopper dartiisa. Intay dadka dadaaweysanayaan 2 maalin ayay qaadanaysaa. Ugu dambeynna qof walbuu fiicnaanaya, xataa ninka lagu magacaabay Sanji dhaawaciisa uu kasoo roonaanaya. Markaas kadib tiimkii saameynta sameeyey waxay soo ogaadeen, waxay u sheegayaan Luffy iyo Sanji iyo Faarax, waxay u sheegayaan meeshan ay joogaan inaysan ahaynba jasiiradda samada, laakiin ay tahay qayb ka mid ah jasiiradda Jaya, balse halkaan ay imaatay kadib markii biyihii kor u boodayay ay halkaani keeneen. Markaas kadib qariirada ay soo bixinayaan, qariiradan waxay ka tilmaamayaan meel cayiman taasoo ku taala koonfurta meesha hadeertaani joogaan. Meeshaasina waxay ku tilmaamayaan inay tahay meesha uu yaala dahabkii uu sheegay ninkii lagu magacaabayay Noolaan. Waxay noqotaba saaxiibada markaas kadib waxay go'aansanayaan iskuna waafaqayaan inay dahabkaasi raadiyaan, xaggaasi koonfurtani ay aadaan. Almuhim, subaxda xiga markii la gaaro saaxiibada safarkooda ay isku diyaarinayaan, doontoodana meesha ay saarnayd ayay kasoo dejinayaan, dhulka ayayna keenayaan. Tiimkan intaysan safarkooda bilaabeen bixin markiiba waxay isku qaybinayaan laba qaybood: qayb loogu talagala halkan Neelo ka bilowda, kadib Neelo ku yimaata halka uu yaala dahabka, iyo qayb qaadanaysa doon kuwaasoo halkaani ka tagaya, kadibna wareeg dheer soo galaya, kadibna sidaas ku tagaya goobta dahabka. Almuhim, saaxiibada ugu dambeyn way isqaybinayaan, qayb walbana waxay qaadaysaa wadadii loo diray. Waqti kadib waxaa markii ugu horreysay arkaynaa ninkii lagu magacaabay Enel. Enelna waa qofka ugu awooda badan jasiiradan lagu magacaabay jasiiradda Skypiea, waana qofkii ay ka cabsadaan qowmiyadda halkaani degan. Ninkan awoodiisa waxaa ka mid ah hillaaca adeegsigiisa, oo wuxuu awood u leeyahay inuu hal mar isticmaalo hillaac iyo koronto isla socda, kuwaasoo burburin kara dhismooyin, sidoo kalena baabi'in kara bani'aadanka. Ninka lagu magacaabay Enel gabdhaha caddaanka, saaxiib yaal, aad ayay u jecel yihiin. Mana aqaan sababta, laakiin waxaa la sheegaa inuu qurux badan yahay, laakiin Soomaalida ma arkin ilaa ay haddartaan wax asiga ka hadlayo. Intaas kadib waa usoo laaban mawduuceena. Almuhim, Enel markaan wuxuu iskugu wacayaa dhammaan hogaamiyayaashii hogaaminaya ciidamadiisa, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Waad ogtihiin, lix qof ilaa toddoba qof ayaa soo gashay jasiiradan, weliba si sharci darra. Dadkanina waxay halkan u imaadeen inay helaan dahab ku duugan dhulkan. Adinkana waa ogtihiin dhulkan inuu yahay dhul quduusa, sanado aad u fara badanna la ilaalinayay. Sababta loo ilaalinayana waa dahabkaas ku duugan. Hadartan wixii ka dambeeya ogaada," ayuu ku leeyahay, "cadowgiina waa dadkaas. Haddii aad la kulantaan waa inaad la dagaalantaan, waxaana awood u leedihiin," ayuu leeyahay, "inaad adeegsatiin awood walba aad doonaysiin. Awalkii hore awoodiina waan xadidaya, laakiin hadartan awoodiina sida rabtiin ayaad u isticmaali kartaan. Waa inaad tiimkaas ka hor istaagtaan inay gaaraan dahabkaas, ama ugu yaraan adinka ka hormartaan, kadibna aad dahabkii keentaan." Hogaamiyaashana markay arrinkaas maqlaan marka hore waxay la yaabayaan dahabkan laga sheekeynayo, oo ayaga maysan booginba dahab inuu halkaani ku duugan yahay, laakiin ugu dambeyn amarkii uu siiyey Enel ayay qaadanayaan, ayagoo ka cabsanaya isla ninkan maadaama uu aad u awood badan yahay, sakana keliya uu ku dili karo dhammaantooda. Dhinaca kale, saaxiibada ayagana isla waqtigaas ayay bilaabayaan safarkoodii. Sida ogeena laba qaybood ayay isku qaybiyeen, qayb doonta raacaysa iyo qayb lugeynaysa. Qaybtii doonta raacdana waxay ahayd qaybtii ugu fiicnayd maadaama aysan arkaynin wax mushkilo ah, balse qaybtii lugeynaysa waxay ahayd qaybtii ugu dhibka badnayd. Hal mar intay lugeynayaan agtooda waxaa kasoo baxaya mas weynaaday, markiibana saaxiibada ayuu kala raacdaynaya. Saaxiibadan ayagoo maskan weyn ka cararaya, qof walba dhinac ayuu aadayaa, jiho u gooni ayuuna samaysanayaa, balse markaas ayay musiibada bilaabanaysaa. Saaxiibada si aayar aayar waxaa la bilaabayaa in loo ugaarsado. Tiimka maadaama ay kala dhumeen, qof walba waxaa lagu aadinayaa hogaamiye ka mid ah ciidamada Enel. Dhinaca kale, ciidamadii qabiilada ayaga mar kale ayay soo abaabulayaan, dagaalka ayayna mar kale kusoo laabanayaan. Ciidamada Enelna markaas waxaa lagu furayaa jiho cusub oo dagaal ah. Qabiilkanina waxay suurtagelinayaan ciidanka Enel inay hal meel focus ka saari waayaan. Inoo soo celi xaggaasi saaxiibada. Zoro waxaa kusoo aadayay mid ka mid ah hogaamiyayaashii hogaaminaya ciidamada Enel. Zoro iyo hogaamiyahana markaas waxaa dhexmaraya dagaal culus, kaasoo wax walba laisku adeegsanayo. Hogaamiyahan Zoro kasoo horjeedana awoodiisa ayuu soo bandhigayaa, Zorona si xun ayuu u garaacaya, balse ugu dambeyn saacado dheer ay dagaalameen kadib guusha waxay raacaysaa Zoro, wuxuuna sidaas ugu adkaanayaa ninkii ka midka ahaa ee ciidamada Enel. Halkaas la waqtigaas Luffy asigana uu kusoo aadayay mid ka mid ah hogaamiyayaasha ciidamada Enel. Labadana waxaa dhex maraya dagaal ka culus kii Zoro uu galay. Ilaa heer waxay gaarayaan labadaba ay daalaan, ugu dambeyn ee meesha ugu dambeysa ka istaagto, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay Luffy waxaa la qaya mas weynaaday. Maskaas ayaana soo afjaraya dagaal ku dhexeeya Luffy iyo ninkaas. Luffy wuxuu sidaas ugu dhexanimanayaa caloosha maska, laakiin ma dhimanayo. Dhinaca kale, Chopper asigana wuxuu la dagaalamayaa mid ka mid ah ciidamada Enel oo weliba aad u awood badan, balse Chopper markaan wuxuu u dagaalamayaa si dhab ah. Wuxuu isticmaalayaa Uu isticmaali jiray marka uu doonayo awooddiisa inuu siyaadiyo. Almuhim, taas waxay ka saacidaysaa dhowr mar oo awooddiisa siyaadiyo inuu ugu dambeyn ka adkaada ninkan uu la dagaalamayo. Sidaas lamida Robin ayadana waxay wajahaysaa cadow kale oo aad u awood badan. Cadowgana Robin aad ayuu u dhibayaa, aad ayuuna u daalinayaa. Cadowgana weerarada Robin si aayar ayuu u gembinayay, laakiin asiga weeraradiisa saameyn ayay ku yeelanayeen. Balse Robin wax walba ku dhacay ayadan misdhiibayso. Ugu dambeyna taasna waxay u sahlaysaa inay dagaalka ku guuleysato. Dhinaca kale, tiimkii doonta saarnay ayaga intay sii socdaan, waxaa hal mar doontooda ayagan ugu imaanaya isla boqorkii weynaa ee Enel. Markiibana saaxiibada ayuu jeejees iyo dulmi ku bilaabaya. Sanji ninkii ahay oo meesha saarnayna arrinkaas ayuu dulqaadan weynayaa, markiina weerar ayuu soo qaadaya, balse Elen hal mar keliya ayuu far dhaqaajinaya. Sanjina markaas waxaa ku dhigaysa wax koronto iyo hilaac waxay yihiin aan la kala garanaynin. Markaasna meyrka dhan ayaa ka tagaya, hal mar ayuuna suuxaya asiga oo dhan. Faarax oo meesha taagnayna markuu arko Sanji oo lagu kala baxay, asigoo jaraynaya ayuu xagga Enel soo aadaya, balse markaas isagana hal far keliya ayaa la taabsiinaya. Ugu dambeyn asigana waxaa u dambeynaysa sidii u dambeysay Sanji. Enelna markuu arkay inay meesha taagan tahay Nami, ayadana wuxuu ku leeyahay: "Adigana haddii aad soo dhaqaaqda sidaas ayaa ku dambeynaysa, ogow. Waana ogahayba aslanba qof adinkeeda ka mid oo awoodeeda soo gaari kara inuusan jirin." Markaas kadib Enel wuxuu la hadlayaa odayga kaasoo weli doonta saarnay, wuxuuna ku leeyahay: "Dagaalkan waa dagaalkii ugu dambeeyey kaasoo lagu qorsheynayo wax walba. Dhammaan waxaa lasoo afjari doonaa dadka ku nool halkaani, kadibna hamigeena ayaan gaari doonaa anagana." Saaxiib yaal, markaas kadib waxaan ogaanaynaa Enel hamigiisa inuu yahay inuu helo dahabka. Dahabkaasina sida la sheego waa magaalo dhammaystiran oo wada dahab ah. Haddii Enel iyo xertiisa ay helaan dahabkaasina, waxay noqonayaan taajiriin aan laga daba hadli karin. Odaygii oo weli dhegeysanaya Enelna markuu ogaaday inuu Enel doonayay dahab, wuxuu ku leeyahay: "Waa maxay dahabka ka sheekeynaysid? Dahabkan intuu yaalaa?" Enelna markaas odaygan ayuu ku qoslayaa, kadibna wuxuu leeyahay: "Waan ogaa adiga inaad dameer tahay, waan ogaa dahab iyo arrimahaas inaadan ka warhaynin, laakiin ugu yaraan hadartani ogow, maadaama tahay qof xoogaa yar awood lena, sidaas ayaan kuugu sheegay oo keliya." Markaas kadibna Enel goobta ayuu iskaga tagaya, hal mar ayuuna mirqayaa. Haddaba saaxiib yaal, xalqadeena maanta ee One Piece halkaas ayay inoogu eg tahay. Insha Allahna xalqadda xigta waqti dhow ayay idin soo gaari doontaa. Haddaba haddii aynu ku cusub tahay, nagu soo biir si aan u gaarna hamigeena 45,000. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan muuqaalka like noo saar. Intaas kadib waxay noo ballana muuqaal cusub iyo maalin kale.